Ku saabsan kufsiga.
Haye, waan gartay, soo daa.
Hay-adaha dooda xuquuqda aadamiga ayaa waxay ku andacoonayaan in meelo ka mid ah dhulalka Soomaaliga ee afka Soomaaliga lagaga hadlo ay ka jiraan xadgudubyo kufsiga ah, dhibanayaasha oo aan xaqoodii helin, dadka ka dambeeyey dembiyadana aan la horkeenin sharciga.
Waa war naxdin leh run ahaantii, qof la dhibaateeyey oo haddana la qarinayo. Haye.
Waxay kaloo sheegayaan in dhacdooyin badan oo xadgudubyada kufsiga oo dhacay aan la baahin.
Talow maxaa ugu wacan dadka qarinta arrinka sidaa u weyn?
Waxaa sabab u ah in dhibanaha loo geysto kufsigu iyo dhaqanka Soomaalida oo mararka qaar aad moodo inuu qofku dhib ku yahay hadduu sheegto dhibtii loo geystay, isagoo ka cabsi qaba in lagu cambaareeyo ama lagu caayo.
Waxaa loo baahan yahay in si weyn wax looga qabto arrinkaa dhibaatada badan.
Waxaan leeyahay ciqaabtan inta sharciga la horgeeyaaba way iska yarta.
Ma yara run ahaantii, balse odayaasha ayaa ka daba yimaada inta badan oo yidhaahda dibaddaanu ku dhammaysanaynaa arrinka iyaga.
Maxamedow, waad mahadsan tahay. Waxaan ku talinayaa in dembiilaha loo daayo sharciga si loo helo bulsho ka fayow ama ka caafimaad qabta.